Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, in aan idinla sheergareeyo laba shay oo aada iyo aada muhiim noogu ah. Labadaa shay haddii faa-iidada ku jirta aada ogaatid, in noloshaada iskama aad tuuraysid. Labadu shay marka waa maxay? Labada shay marka waa maxay? Labada shay waxa ay tahay waa qaraha qoloftiisa. Ma ahan qarihii meesha la cunaa, waa qaraha qoloftiisa oo aan rabo maantay in aan idin tusiyo sida loo isticmaalo iyo faa-iidada uu leeyahay, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Iyo batiiq. Batiiq geedkan ayaa la yiraahdaa, English waxaa la yiraahdaa melon ayaa la yiraahdaa. Batiiqan meeshaas aan jaray dhexda, meesha miraha markaad jirtidoo kale, miraha aad ka saartidoo kale, meeshaas faa-iidada ay leedahay labadoodaba ayaan waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, inaan idinla sheergaray, insha Allah biidn Allah. Faa-iidada marka ay leeyihiin batiiqa, markaad jirtid intaan ayaa kasoo go-eyso. Intaan markay kasoo go-do, marka intaan waa aada meel u jilicsan, lama cuno. Waa cuni kartaa, laakiin micnaha waa intii ku markino la iska jara, sida bocorka jaalaha oo kale, inta markino dhexda ku jirta in la iska jaro waa sidii oo kale. Miraha ma aan daadinayay, saxankaas ayuu iigu jira, waayo faa-iidada uu leeyahay ayaan ogsoonahay miraha. Marka qeybtaas yartaa oo aan kasoo jaray oo qeybtii kalena waa kuwaasaha, meeshaan jarana waa meeshaan dhexda ku jirto. Qeybtaas marka aan soo jartay oo aan miraha kasoo daadiyey ayaa waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala faa-iidaduu leeyahay inaan idinla sheergareeyo. Faa-iidada uu leeyahay maantay dhowr faa-iido ayaan rabaa inaan noo taataabto. Horta faa-iido number one, maalin dhaweed waxaan kasoo hadlay adigoo tinta aad ku sameysanaysid, laakiin faa-iidada maanta aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay markaad aada isticmaashid indhaha, wejiga, kulli aad skiinkaagoo dhan aada u isticmaashid, wuxuu kuu sameynaa wixii wrinkle ahoo dhan ayuu kaa jaraa wejigaaga. Haddaad alaabtan aad ku wadid bil kun buletaayo sidii la rabay aada ugu wadido oo aadan dhihin "Bariiro wiigii hal maraan isticmaalay", aadan dhihinoo aad every single day hal mar, laba mar aada isticmaashid, waxaan ogsoonahay bil gudaheeda in wejigaaga 20 sano haddaadan ka yaraanin, 15 sano aad ka yaraanaysid. Taas ayaan ogsoonahay, waayo waxaa jirto, maxaa la dhahay, ii sheega eena kuwo saynisyahan ah oo soo saaray in uu leeyahay skin builder. Skin builderka waxaa dhahaa waxyaabaha skinka kobciyo oo qofta bini aadanka ka dhigayo qof aada iyo aada u yar ayuu ka sameynaa. Marka meeshaas keliya kama sameynayo, maxaa la dhahaa, batiiqan asiga dhan ayuu ka sameynaa, sidan idin tusinayo asiga dhan ayuu ka sameynaya laga sameeya. Laakiin aniga waxaan soo qaatay waxay tahay batiiqa asiga asal ahaantiisa inaan aniga aan cabo oo ama fruit ahaan aan u isticmaalo. Maxaa la dhahaa, iisheeg, meeshaas dhexdaana inaan soo jaro oo hadda aad ujeedaan inaan soo jaro, miraha ka bixiyo, kabacdiina asigiina aan shiito oo aan u shiito inaan wejigii aan u isticmaalo. Marka alaabta maanta anaga aan isticmaalayno waxay tahay waa wejiga ayaan u isticmaalaya. Meeshaas ayaan ku aruursaday, waana shiidan doona, anaa idinla sheergareyn doono, idin tusin doono sidaan u shiidanayo, insha Allah biidnillah. Waxaa kuu soo hartay waxay tahay oo hadda meesha noogu hayaa qarihii, waa qarihii maqaarkiisii, qarihii aawo, qarihii asigii dhexdiisii. Qaraha dhexdiisii waan jarjartay, dhowr siyaabood ayaan u isticmaalay, laakiin maqaarka kore ma tuuraa waaye, ma aan tuuraay waayo, aan u tuuri waayo. Wow, waxaana u tuurayn waxay tahay markaan ku qaatay cashar oo nutrition ah oo ku siinayo ruuxa bini aadanka. Qofta markay leedahay skin dry ee leedahay ruuxa bini aadanka, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaata, hadduu leeyahay skin dry uu leeyahay, wejiga uu ka saaran yahay qolfo qolfo, wejiga uu ka saaran yahay wasaq wasaq, wejiga uu ka saaran yahay, maxaa la dhahay, iishag, jilfax jilfax, wejiga uu ka saaran yahay miimin, wixii oo dhan wuxuu ka dhigaa wejigaaga liisha ayuu ka dhigaa. Qeybahana waaba qeybaha ugu muhiimsan ruuxa bini aadanka skinkeeda. Kaala arag.
Brightening ka dhigayo, moisturena siinayo, skinkaagina aad iyo aad u kobcinayo. Waxaan labadan shay aan usoo qaatay waxay tahay labadooduba waxay leeyihiin skinkaaga inay bleaching garayaan oo skinkaaga bleaching ay ku sameeyaan, oo wixii coloration iyo madow ahoo dhan ku jira inay aad iyo aad ay kaaga qaadaan. Number two, in wejigaaga wrinkle oo dhan xitaa ay ka ilaaliyaan. Xitaa dad gabar aada u yar da-deeda aad tahay, xitaa aad iyo aad ku anfaca, waayo wejigaaga aad iyo aad u kubcina oo u qurxina skinkiisa. Gabdhaha chemicalka wejiga marsadoo kale hadday isticmaalaan alaabadan, waxaan ogahay in aad iyo aad skinkooda oo u qurux badnaan doono. Maantay hadda waxaan rabaa inaan shiito, waa qeybtii dhexda ayaan shiidanaa. Marka waan shiidanaa, laakiin sidii aan sameynay ayaan rabaa inaan idin tusiyo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka, for example, gabdhaha wejiga kiimikada kulahoo kale markay isticmaalaan oo kale, maxaa saa-idayo? Kiimikadii wejiga markaad marisid, wejigaagii seven cell ayuu leeyahay, toddoba maqaar ayuu leeyahay. Toddobadaas maqaar way cunaysaa, kiimikadii ayaa cunayso. Toddobadii maqaar waxay kuu sameynaysaa labadan shay, way kuu soo kobcinaysaa, maqaarkaagii ayuu soo kobcina oo dib uu usoo kobcina. Anywhere oo adiga jirkaaga aad marisay ayaa waxaad ku sameyn kartaa, aad ku kobcin kartaa oo aad marin kartaa. Batiiqa dhexdiisa waa melon English ayaa la yirahdaa, Af Soomaali batiiq ayaan u aqaana, wax kale uma aan aqaano. Batiiqaas haddii dhexdiisaas aad soo goosatid oo aadan maaragtay qeybta fruitka adiga aad isticmaashid, nafsadaada u isticmaashid, qeybtaana skinkaaga aa marisid, bil gudaheeda waxaad arkaysa maqaarkaagiyo kaala arag eshcala. Gabadha markay xitaa wejigeeda oily u yahay, ana wejigeyga oilyna wuu yahay, dryna wuu yahay, waa combination. Then gabadha hadhowdii wuxuu u sameynaa oilka dhan ayuu ka qaada oo kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah. Baaquligan ayaan hadda ku shubana, laakiin waxaan rabaa inaan haddana qarihii jarjarto oo aan shiido, kabacdina anaa idin tusinay sida aan ku sameynay haddii al yiraahdo. Marka maqaarka, labadooda maqaarka aada ayay u dhisaan. Isku ogaada, waad ogaa doontaan faa-iidada kasoo baxana, feedback ayaad kasoo bixin doontaan insha Allah biidn Allah. Waana jeclaa doontaan, waana kaga kaafdoomi doontaan in aad u isticmaashaan, maxaa la dhahay, jirkiina kiimiko. Qarihii salkiisii ayaan hadda shiidanayaa. Waxaan sameynaa geed yar oo cube la yiraahdo ayaan ku shushubanaa, fridgeka ayaan gashanaa. Mar alla markii waagii ii baryo subaxdii, hal xabo nooca qaraha iyo hal xabo batiiq ayaan soo qaadanaa, qasil yariis ayaan ku darsanaa iyo coconut powder. Adi wax alla waxaad awoodi kartid oo maaragtino wadankaa joogtid laga helaya ayaa soo qaadanaysaa. Markaasaad ku qasanaysaa wejigaaga, aa marsanaysaa. Bil kumbuleed haddaad alaabtaa marsatid oo wejigaaga wax uu ka tari waayo, hadda waxay noqonaysaa waa adigiyoo aa sidii la rabay aadan u isticmaalin. Cubekan ayaan ku shushubahaana, fridgeka meesha oo barafka ka dhigayo ayaan gashanaa. Koraan anaga koraan qeybta kore ayaa barafka noo ah, laakiin wadamada Yurubta qaarkood barafka, qeybta barafka waa hoos. Marka aniga hoostaas ayaana korkaas ayaan gashtaa oo maarkino uu iiga dhigaa baraf. Marka hadhowdina waa lasoo baxaa, sidaan idiin sheegaya ayaan u qastaa. Dawaakaas hadda walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa. Hadduu videogeyga idin anfacay, thumb up ku samee, subscribe ku samee channelkayga hadaada subscribe aada ka mid ahayn, notification beltiga taabo insha Allah biidnillah. Dee walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaanillah, allahuma calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Halkan idinkugu soo gudbinaya asxaabta ku nool Muqdisho iyo agagaarkeeda in halkan ay ka heli doonaan qurxintii aad isku qurxinaysay jirkaagoo dhan iyo wejigii, qalabkii aad isku caatay laheed, alaabadii aad maaragtay masalada aad ku samaysan laheed, wax walba oo qurux ku saabsan inside iyo outside intaba haba ahaatee, midaad isku qurxisid, midaad isku caataysid, midaad isku cayilisid, midaad maaragtay midaad murqahaaga ku dhisatid, waxaad ka heli doontaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, teleefon nambarkiisuna waa 0619.
005545. Waxaad ka heli doontaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed wax walba oo aad u baahantahay inaad u isticmaashid markaad gym aadaysid, muruqyadaada dhisayo, caafimaadkaaga iyo wax walba oo ku saabsan dhinacii qurxinta oo kiimika lahayn. Ma rabtaa wax aan kiimika aan ahayn? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareem maqaarkaaga ka farxiyo? Ma u baahan tahay inaad isku qurxisid kareen jirkaaga naasiba oo aan kiimika ku jirin? Haddaba waxaad ugu hagaagaysaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo telefoonka aad ka wacaysid uu yahay 0619005545. Shaashadana aan kusoo qori doono. Ka faa'iidayso asxaabta ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
يا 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 بشير الخير.